Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaan aan fadhino waxaan u fadhinaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inaan ka hadalno kursigayagii Dhuusamareeb lagu soo boobay. Anugu waxaan u aqaanaa daylight robbery, maalin cad annagoo indhaheenna shanta yihiin intii askar dhar laga soo dhigay oo oday dhaqameedyo askara la keenay oo askar la garanayo markii musawirkii la arkay cidaha ay yihiin oo dhan oo xataa ciddeenna ahayn la yiri waa loo wooday oo lasoo dhacay. Marka kursigaas warkiisu waa batay, Soomaaliya oo dhanaa og, madaxda Soomaaliyeed oo dhanaa og, madaxweynahaa og, prime ministerkaa og, guddiyada dhanaa og. Laakiin Ilaahay amarkiisa nimankii guddiga khilaafaadka ahaa oo hadda shaqada laga ceyriyey ayaa ku fadhiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in qaladaadkooda la arkay oo qaladaadkooda bateen oo hawshii laga ceyriyey, haddana rag cusub loo dhiibay oo guddoomiye cusub loo doortay. Waxaan ognahay inay kuraastii laga cabanayo o dhan qaban doonaan oon culays badani ka saarnayn, halkaasay ku kala saari doonaan kursigii habraac fiican oo sharciga waafaqsan lagu soo doortay iyo kursigii qaldan. Marka kaasay ahayd arrintan horta iskugu nimid inaan ka hadalno. Waxaa kaleetoo nagu soo saa'iday rag aan ognahay kursigii la dhacay inay wax ka soo dhaceen oo ninka afhayeenka u ah uu yahay odaygii askariga ahaa oo soo saxiixay wiilkii uu dhalay oo horena cidda Saleebaan Cabdalle dembi ooga galay oo maalintii baarlamaanka la samaynayay Galmudug ayadoo kursiga nin ku fadhiya uu adeer u yahay intuu ka qaaday wiilkii uu asaga dhalay ku qoray. Marka iyadoo xaqdarradaas uu hore u sameeyey oo maantana kursigan haddana xaqdarro kale ka soo sameeyey, raggii Galmudug joogay oo waxaa soo sameeyaa shalay intay soo safteen ayay waxay u doodayaan kuraas kale oo allegedly annaga ma hubno waxa laga sameeyey, ilaa nalama horkeenin, ilaa ma nagalama tashanin, nalooma imaanin, wax dhacay kama warqabno. Bini aadamka hadduu muslim yahana wuxuu ku fiican yahay inuu garteeda qaado wax uu og yahay oo uu hubo siday u dhaceen oo uu markhaatiyaal u hayo. Halkaas ma aanan gaarin. Waxaan ka maqalnay miidiyada rag cabanaayoo le waa nala dhacay. Marka manana aynala soo xiriirin, tolnimo noolama soo xiriirin annagu, laakiin tolnimaan ula xiriirnay. Shalay waa u tagnay markii kursigayaga la dhacay, waana naga aamuseen. Rag aan ognahay qaladkii ay ka galeen Saleebaan Cabdalle markii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu kursiga dhacayay geesaha oga jiray oo la joogay oo la ogaa qaladka uu samaynayo ayaa maanta waxay leeyihiin kuraas kaloo direedaa qalad laga galay, ayagoo kursigii qaladka dhex fadhiya. Odayaashii uu mahad bacda u soo xiray oo ka soo dhigay odayaasha, odaygii soo saxiixo jananka ahaa wiilkiisii oo ku jira baarlamaanka Galmudug iyo kuwo kale oo maxay ahayd Galmudug dowladdeeda ku jirjira oo markhaati beenayaal ah oo meesha fadhiya ayaa waxay u gafeen ayagoo ku gambanayo. Ninbaa hadda ila fadhiyaa wuxuu yidhi maroodiga takarta saaran uma jeedee, takarta tan kala saaran uu u jeedaa. Kursigay soo dhaceen oo ku dhex fadhiyaan ayagu uma jeedaan. Kursi hadda aan weli doorashadiisa la gelin, oon weli dhiciisa aan la hubin, oo weli dee cabashadiisii socoto, oon weli annagii aanan ka warqabin ay u hadlaayaan, ay waxay leeyihiin kursi la dhici karo ma jiro, ayagoo mid la dhacay dhex fadhiyo. Marka waxaan leenahay raggaas sheegtay inay Dir Koonfureed u hadlaayaan, Dir Koonfureed meel iskuguma imaan, Dir Koonfureed ma dooran, Dir Koonfureed war ay isku og yihiin ay ku jaa'ifeynayaan prime ministerna ma jiro. Prime ministerkan maanta jooga waa nin sunnadii nebiga ka muuqata iyo soomaalinimadii, waa nin madaxweynaheennii maxay ahayd hadda xilkiisii dhammaaday uu ku aaminay Soomaali, waa nin barlamaankii Soomaaliyeed Soomaali uu ku aaminay, waa nin annaga dhan aan u hanweynahay oo aan soomaalinimadii ku aaminay, waa nin ay ka muuqato dadnimo, waa nin ay ka muuqato muslimnimo, waa nin ay ka muuqato daacadnimo, waa ninka hal sano doorashadaas celcelinaya mar hore lala tegi lahaa oo geed sare iyo geed gaaban u fuulay inuu keeno meel lagu wada qanacsan yahay inuu keeno.
Ilaahay baa keeni kara waxay dadku ku qancaan, laakiin waa ku dadaalay, wuuna ku dhex jiraa. Qalada hadday dhaceenna, waxay ahayd madaxda inaan la jaa'ifaynin oo aan dariiqyada laga caayin. Laakiin waxaan ogahay dadka madaxda caynaya inayna sharciga aqoonin. Madaxda qofkii caaya waxaa la yidhaha calumny, maxkamadaa lagu geyn karaa, waana lagu xiri karaa. Laakiin annaga de waxaan ognahay prime ministerkeenna isagoo u naxariisanaya dadka jaahilka ah oo sharciga jaahilka ka ah inuusan ku taagsanaynin. Annagaana apologize ka bixinayna, annagaa raalligelin ka siinayna wixii dadkii jaahiliinta ahaa oon sharciga aqoonin oo ayaga qaladaadka dhex fadhiyay ay ku eedaynayaan. Waxaan kala siinaynaa raalligelin, inuu naga qaatana waa jecelnahay oo uusan sharciga la tiigsanin, ilaa way ku xirmayaan oo Ilaahay og yahay inta ay ka sheegeen, because qofka madaxda ah haddaadan ku qabanin oodan caddayn haynin qaladka uu sameeyey, dariiq lama soo istaagi kartid, waa wax maxkamad lagugu geeyo. Marka ra'iisul wasaare, walaalkeen, wiil Soomaaliyaha tahay, waxaan kaa rajaynaynaa kuwaasna inaa cafisid, madaxeenna ku cafisid, shaqadaadana sidii hufnayd oo aad ugu tala gashay aad u qabatid. Hadday cabashooyin kuu yimaadaanna dadka inaad dhegaysatid. Intaasaan kaala talinaynaa.